Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Yaasin Balbalaarsha. Waxaan joognaa salinta hore ee Gumayseed. Waxaan kula kulmay Abwaan Mustafa Saalax iyo Axmed Balaaye Cas ayaan kula kulmay. Maxay ahaatay, bal ka warrama maanta jawiga iyo ciidamada qaranka.
Saaxib Yaasiinow, jawigu wuu kala degan yahay. Dhulku waxaan kuri waa ciidanka qaranka difaacooda ku jiraan. Dalkana waxaan u joognay inaan dalkayga dadka difaacno. Wax kastoo dalkayga iyo dadka dalka iyo dadka ka hor imanaya ama musuq maasuq wada ama xumaato wada, annagu diyaar waxaan u nahay inaan mar walba waxaan kuri ka hortagno, wax ka qabanno. Iminkana waxaan joognaa Guumeys iyo haddii la kuleeyahay Oog dhexdeeda. Waxaan nahay guutada ugu horeysa. Guutaygama horeyso kulle, anigu 11aad baan nahay. Guutada cas guutaygama horeyso. Waxaana laamiga guutada ugu horeysa laamiga ku fadhidaan nahay. Guutooyinka kalena wayla safan yihiin. Marka waxaan ku leeyahay beryahan waa waxaan kuri sidii hore maaha, jawgu wuu isbedelay. Laakiin ama ha isbedel ama yaan isbedel, horta anigu balaayo joog baan nahay. Askari dalka iyo dadka direeska u xidhay oo difaacay oo waxaan kuri u dhaartay ayaanahay, kii lagu seexanayay. Haddii lagu kuleeyahay iminkana tii horena ciidankii Tukaraq joogay baan ahay ugu horreeyey, iminkana ugu horreeya. Mar walba anigu kaga horreeyaana. Haddii waxaan kuri Laascaanood tahay iyo haddii waxaan kuri ay tahay meel kaleba, guutooyinka ugu horreeyaanuna Laascaanood iyo haddii lagu kuleeyahay Dhulbaantana, waxaan leeyahay wadda Somalilandna yaa lagu maxaabsan. Dee adeer Khaatuwa harena Somaliland bay ahayd, iminkana waa Somaliland. Laakiin wixii saayidahay kusoo gabanaya ayaan diidana, ama Soomaaliya ha ka yimaadeen ama koonfur kale ha ka yimaadeen ama meel kale waxaan kuri dowlado kale ha ka yimaadaane, waan diidana. Haddii lagu kuleeyahay Dhulbaahante, dee dad waxaan kuri dad fog u arka ama waxaan kuri meelaha mooyeen, way oogba way joogaan, way nala joogaan ciidanka qaranka, way nala howlgalaan, way joogaan. Saldhiggii koowaad baa jooga. Haddii lagu kuleeyahay shacabka iyo ciidanku waxayagii dhulka iyo dalkaba waxaan kuri waa la wada leeyahay insha Allah. Wixii meelna haddii lagu kuleeyahay waxaan anigu aan ku baabinayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wixii dalka xumaanayana in wax laga qabto, wixii wanaajinayana wanaag ha noqoto, weyn lagu dadaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay saaxib Yaasiin Balbalaashow.
Aad baan kaa qaaday. Halkan Mustafa isagana waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka. Mustafa, mar horena way kulanay, ka waran jawiga iyo dee bal maanta waa halkanaa soo gaaray.
Bismillah. Marka ugu horeysa, Yaasirow saaxiib, waa ku salaamaya 100%, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaan u malaynayaa muddaynu kala maqnayn. Ilaahay subxaana wa tacaala maantuu sukeen keenay. Waxaad nagu soo booqatay salintii Guumeyseed oo 3 kilomitir Guumeys xagga oo ka soo xigta, adigoo u kurgelaya dadka meelaha beenta iyo kiliibada ku duuba ee baryo culista iyo fadalaweynta iyo huwanta waxa loo yaqaano. Saaxib, waa ku soo dhaweynaynaa, waad mahadsan tahay. Horeynu isugu ogeen gobolka Sool iyo in kale oo ka badan. Wasaaradda difaaca, gaar ahaana ciidamada militariga, aad iyo aad baa saaxiib aad kor ugu qaadaa samcadooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda iyo cisigooda. Ilaahay subxaana wa tacaala saaxib wuu kaa abaalmarinayaa. Dowladdana waxaan ka codsanayaa inay Yaasiin qaramayso oo wariyaasha caalamiga weliba kuwa ugu khatarsan weeye ay ku darto. Waana ka codsanayna anagu ciidankii qaranka, wasaaradda gaashaandhigga difaaca. Sidoo kale saaxiib, dadka u ololeeya ciidamada qaranka iyo qadiyadda Somaliland, isaguna nin kula mida baa jiro layado Waridaa TV oo ku nool wadamada Yurub ku nool. Ninka aad iyo aad baanu salaamaynaa, 100% baanu salaamaynaa. Cadowga Somaliland waa nin ka soo horjeeda 100% sida Yaasiin. Waa nin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland samcadooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda kor u qaada. Waa nin Kabtan Laxdii iyo wixii la midka ahaa beri hore dayriyey oo eriyey. Isagii Yaasiin baa isugu tago eriyey. Raq iyo ruux meel allaale meel uu marayo inuu nool iyo inuu dhinto la kala garan maayo ninkaa.
Horta cudur buu faafinayay Mustafa ninkaas.
Waa gartay.
Cudur buu faafinayay markuu Guumays xagga shishe ka soo istaagay.
Nacam.
Uu kuu dambeeyey cudurkii qaatiyey.
Waan gartay.
Ayuu ninku dub carar.
Waa gartay.
Qorigiisina waa la qabtay.
Waa gartay.
Ila quuja isagoo Laascaanood ka baryayo le aan soo galayna anigaa daawanay.
Way jirtay taasuna.
Waa gartay.
Quuja ay leedahay aan ku dabiinto.
Ninkaasi cudurkii uu keenay kadib lama arag.
Dub lamaana cudurkiina faafi.
Cudurkiina faafi.
Ciddu qaadsiinaya qaadsiiy.
Waa gartay.
Dee maxaa cudur wuxuu siday ha ugu yar waa kii la odhan jiray, muxuu ahaa?
Corona.
Gara waa isku dhacay.
Eriska la odhan jiray.
Eriska la odhan jiray.
Ha, kaasuu siday. Dee wuxuu qaadsiinaya qaadsiiy.
Wuxuu qaatinaya qaatay haa.
Wadana uu lahaa ma jirin.
Isaga maraqsanaysa may dib looma arag meel laa mari joogo.
Inoo wad barnaamijkeena.
Taasina waa taa. Aad iyo aad baan labadaa wariyaba u salaamayaa, Yaasiin Balbalaasho oo hadda garabkii midig taagan, 100% waa soo dhaweynaya, iyo ninkaa kaleesna wariyaha TV. Intaa haddaan kasoo gudbo, xaaladda guud waa nabadgelyo. Salintii gumayseed baanu joognaa, annagaa joogna. Gumaysi waa tan. Waxaan u malaynayaa haddii beentaan iska dhowro inuu gaarayo bikaayamku, iyada lafteedana waa lagu nabadgelyo qabaa. Waa dal ka tirsan Somaliland, gobolka Sool oo dhan dad la khalday oo shacab baa ku nool reer Somaliland oo la khalday. Cadow soo duulay oo dalka ku soo duulay, iyagana soo dhex maray baa jira. Insha Allahu bidmillaahi kariim, kuwaana dalka waa ka sifayn doonaa inta kusii harsan.
Insha Allah.
Qarannimada Somaliland dal badan baa lagaga soo guuray, lagaga soo duulay. Argagixisadaa ka mid ah, maamulada Soomaaliya ka dhisan baa ka mid ah, Soomaaliya laftigeeda oo hogaaminaysa oo hubkiiyo rasaastii lacagta usoo dirta baa ka mid ah. Laakiin Somaliland waxa weeyaan waa la yaqaanaa, 350 weeye maanta. Waxa weeyaan iyadoo intaa ka yar SLM 190 60 88 ayay waxa weeyaan oo 2050 lagu qiyaaso ayay dalka xoreysay, oo Siyaad Maxamed Barre iyo dowladihii cuslaa ee Afweyne ee waxa weeyaan liqay Etoobiya ayay afka u dhigteen. Maantana waxa weeyaan arrintaasay marayaan. Somaliland dagaal, siyaasad, geesinimo cid kaga horreysaa ma jirto. Insha Allahu bidmillahi karim, taana way soo afjaraysaa haddii Alla aqbalo.
Insha Allah.
Taasina waa taa. Xaaladda guudna waa iska nabadgelyo, Yaasiinow. Sida kalena aad iyo aad baa laisaga wanaagsan yahay. Dadka reer Somaliland ee shacabka ah ee sharafta iyo qiimaha iyo karaamada leh aad iyo aad baan u salaamayaa. Hub fara badan bay shacabku soo iibsadeen. Waa loo baahan yahay inay dalka iyo diinta iyo dowladda iyo calankaba ilaaliyaan, hantidooda iyo xooladoodana ku aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Iyagana aad iyo aad baan u salaamayna.
Qaranka lagu leeyahay, laakiin ayaguna waa inay garab joogaan.
Waa toodii gaarka ahayd, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ciyaalkooda ha ilaashadaan baan leenahay.
Intaa haddaan ka soo gudbo, galabta halkan tix gabaya ayaan insha Allahu bidmillaahi kariim aynu sii dayn doonaa. Gabaygaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Guulaysta. Ciidamada qarankana isagaa hogaamin doona. Hadafka iyo ujeedka iyo maqsadka uu leeyahayna waa wada dhegeysan doonaa.
Siida Mustafa.
Insha Allahu bidmillahi kariim, gabaygu wuxuu odhanayaa, gabaygu waa hoyaalay buu leeyahay. Gabaygu hoyaalay ayuu leeyahay. Markaa waxaanu leenahay bismillaah. Hoyaalayey, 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 hoye Allah, hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Abwaan gabay tirinayo gaxsan baanahayo, maradaanse godol qadoon mariyo gerarka geyigaba mid laga nadiyaan idin guddoonsiin. Garta iyo tusaala iyo dhiyo gerarka geeldaaqda waxaan marinayaa dhulan la gadhayn. Afarta gariimado iyo gogoldhigodidhe gabayadu salaan tirinaye unka waada gadhay. Guba wiilashii kamaansoodaan cidina gadhayne, aniguna gadoodana heesow ma gudub joogo. Gungunaaf nin tirinaya wuu garasha litaye, ninkii aan wax garanayn iyo goor ku yelkii. Garaadkii dagaalka gala yidhe maydka guuranayey, gobolkii caddaa raggii liqee shacabka goynayey, hooyooyinka nimankii goblamiye gabanaadilayey, wale gool kama heshaan gebiyahantiin. Afarta gariimado iyo gogoldhigodidhe, gigtu maalintay soo dhacdee galaydu yeedhayso, gumuc iyo rasaas banaya gaylan diriireede, guluf maalintan qada duniduba gariirtaye. Afarta gariimado iyo gogoldhigodidhe, guulaysta gobolkii waynu hanti gebiya hantiye.
Wargooja haddana waynu ka furi calanka guud saran, guulaysta geedkii maraynu degi gegefyadiisiye. Afarta gariimado iyo gogol dhigoodidhe, wargaadiidka nimankii qabsaday ee janaanadii goyey, ee qaargegi bannaan ku wada tagtay ee muslimnima goyey, waynaynu dagaalo wada galaa gebi ahanteeni, gamcaha goortaad ku soo dhigtaan gowrac ugu duuga. Gabayguna intaas ayuu ku egyahay, insha Allahu bidmillaahi kariim. Waxa weeye waa hal bayd. Waxay la tahay ujeedkiisa iyo maqsadkiisa iyo waddadiisa waa la wada fahmaya. Dalka Somaliland waxa weeye cid kastoo ku soo duushaa wax allaala waxay ka qaadi kartaa ma jirto. Wax allaala wixii cadowga ku soo duula, Soomaaliya ha ahaato, Qaatuma ha ahaato, SSC ha ahaato, argagixiso ha ahaato, wax allaala waxay yeelaysaa wallahi inaanay jirin, oo bilaahi inaanay jirin, oo tullaahi inaanay jirin. Dalka waanu xoranaynaa, waynu u taagannahay. Iminkana insha Allahu bidmillahi kariim bilaha soo socda Laascaanood, Faliryaale, Godqaboobe, Higlada, Boocane iyo Tukaraq baanu insha Allah ka shaahi doonaa haddii Ilaahay aqbalo. Waxaanu u turaynaa oo madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka difaaca, taliyaha guud ee ciidamada militarigu intuba waxay u naxariisanayaan oo ay u digayaan oo ay u naxariisanayaan shacabka reer Somaliland ee gobolka Sool ku sugan ee la khalday. Iyaguna aad iyo aad bay mahadsan yihiin, laakiin insha Allahu bidmillaahi kariim kama ogolin gamco kale oo shisheeye oo cadowgii dalka yaga inuu soo galo. Waa xorayn doonaa, waanu xorayn doonaa insha Allahu bidmillaahi kariim. Aad iyo aad.
Anaguna kamarada meel barbar soconana.
Yaasiin Balbalaashe, aad iyo aad baa saaxiibaad noo mahadsan tahay. Ilaa iyo gobolka Sool maalin qura ciidanka kama dhex bixin, kor baad u qaaday samcadda iyo karaamada iyo sharafta ciidanka. Nin ciidanimada Somaliland iyo qaranku runtii ku talan oo dhiigga raacay baa tahay, adiga iyo ninkaan sheegay layada Waridaad TV. Waad mahadsantihiin saaxiib, insha Allahu bidmillaahi kariim. Kulamo badan oo dambana waynu wada yeelan doonaa oo barnaamijka suugaanta, maansooyinka iyo gabayada ku qaybsan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Mustafa Saalax, waa abwaankii, waa kaas macalgabaygii macwahan ku saaxib Mustafa magacaha jiraan ku leeyahay. Halkan waxaan la taaganaya abwaankii Mustafa Saalax iyo Yaasiin Balbalaarshe, weriyaha TV Waridaad, iyo Yaasiin Baag baan taageersanay iyo weriyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taageersan ee mar walba guusha iyo waxaan ku iyo dhiiranaanta la garab jooga. Haddii laga kuriyey, waxaan leeyahay ciidanka qaranka, saaxiibaday meel kastaa joogta waan salaamayaa. Saaxiibayaal, dalkeena iyo dalkeena aynu difaacanaynaa. Wixii ka hor yimaada ee khalkhal wada gacantaynu ku dhiganaa, nin looga abqaadan mayno.
Insha Allah billahi.
Tii waxaan ku haddii mid dambe ay tahay, hadday mid hore tahayba, taasu innagaa dalka xidhanay dirays, innagaa waxaan ku amnigiisa sugayna, sidaasaan waxaan ku isku ognahay. Halana waynu difaaci jiray, iminkana waynu difaacayna. Assalaamu calaykum. Yaasiin Balbalaas iga qaba bahalka.
Halkan waxaan ka salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay guuleysta. Dhanka kale waxaan soo bandhigaynaa wax kasta oo ciidanka qaranku dhiirigelin uu ka helayo ayaan ku soo dhaweynaynaa shaashadda kamarada. Iyaguba intay dibadaha ka imaadaanba, intay macal suugagii noo soo fulaan, haddaba shacabkii ayay halkaa ayay yidhahdeen waa naga halkaas, waa kuwa halkaa marmaraya. Waxaan leenahay ciidamada qaranka ee saraakiishana, waxaan leenahay dadka dhiiri gelinaya, maxay ahaatay, ciidamada qaranka Somaliland si kala ha u qaadanina, wax kalena ha u qaadanina, soo dhaweeya.
Maasha Allah tabaarak.
Intaasaan leeyahay. Mustafa, waxaan inoo qabiyaa ruwaayado istaba joog oo qosolka kaa dhamaanay oo difaaca qaranka aynu ugu talagalnay.
Waa gartay. Waa gartay.
Kuwaana waan soo bandhigaynaa.
Insha Allah billahi.
Insha Allah toddobaadka dambe hadduu Alla ka dhigo. Aad baan nii salaamaynaa reer Somaliland iyo ciidamada qaranka ee jiidda hore jooga.
Shacab iyo dowlad.
Bye bye baanu leenahay, bye bye.